Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Faysal Cabdi Bootaan, ayaa kormeer ballaadhan kusoo gaalabixiyey fadhiisinada ciidamada qaranka ee Sanaag Bari, sida magaalooyinka Carmale, Ceelbuh iyo deegaano hoos yimaada. Waxaana taliyuhu fadhiisin kasta uu booqdo salaan sharaf kaga qaadanayey cutubyada ciidamada uu halkaas ku booqanayey oo u diyaarsan gudashada waajibaadkooda qaran.
Santiina waa idinku hambalyaynaynaa sidaa u ilaalisaan deegaanka iyo dadka iyo dhaqanka iyo jiidaha aad joogtaanna waannu ka dheregsannahay. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa oo 100% aan ammaanayaa ciidamada fadhiisimadaa joogaa sida wanaagsan ay u shaqaynayaan. Guutada 116aad oo degaanka ay joogto gacan hanatay oo wax badan ka qabatay oo la dagaalantay dhuxusha iyo dabargoynta daaqa oo la dagaalantay wax allaale wixii nabadgelyo darro wada, iyo guutada ciidanka jooga Ceelbu, ciidanka jooga Dhahar, ciidanka jooga Baraagaha Qol, ciidanka jooga Fiqifuliye, dhammaantood ciidamadaasu waxay ka tirsan yihiin qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka, waana ciidan ammaanan, sharafkoodii iyo karaamadoodii leh. Annaguna waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo hawsha qaranka u haysaanna. Qaranku waa idin way ka baxeen meesha oo way aagbedisheen, kamay bixin. Guutooyinkii sidood way u shaqaynayaan, way fiican yihiin, waa kuwaa jooga, waa taxero walba calanku ka babanayo. Waxaan cid walba ogeysiinayaa waxa meelaha hadallada haddeer ka soo duulduula ay yihiin oo aan maqlaya saraakiil iska daba hadashay oo argagixisa iyo Shabaab iyo wax ka sheekaynaysa. Horta Shabaab haddii la sheego, Shabaabtu waxay joogtaa Galgala iyo Af Urur bay joogtaa. Meelahaasuna dee Somaliland kama tirsane, Puntland bay ka tirsan yihiin. Malaa jananka iyo sarkaalkii cashuurba way ka khaldantaye. Shabaabtu waxay joogtaa Galgala iyo Af Urur bay joogtaa. Meelahaasuna waa meelaha lagu ogyahay Puntland xuduudaheeda ah. Annaga Somaliland gudaheedana ma joogto. Waxaan idiin sheegaynaa, annagu cidna dhib uma hayno, laakiin waxaanu jecel lahay in nabadgelyo iyo derisnimo wanaag lagu wada noolaado. Derisnimo wanaagayna dhaqa. Mandaqadaas waa mandaqad nabadgelyo. Dadka Sanaag Bari jooga, Badhan, Hadaaftimo, Ceelbu, Dhahar, Xiingalool, Damala Xagare, Carmaale, dadkaas waa dad nabadgelyo, waa dad soo jireenahoo bareero ballaadhan weeye, waa dad wanaag iyo hufnaan lagu bartay. Ma aha dad dagaal iyo xamaasad iyo dhibaato la dhex keeno. Haddii aa qoladiinna ka imanaysa Boosaaso iyo Garoowe aa fidnada kala bixi weydaan, annagu xuduudaha iyagii waanu sugayna.
Cabdiraxmaan Maxamed Cadaani, telefishinka caalamiga Kalsan TV, wararka gobolka Sanaag.